Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa laisku yimaaday haddaan reer Nairobi nahay. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cabsicabsiyaa noo daaray. Horta Ilaahay hana ammaansado. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexdii dumar ee shalay Nairobi meydadkooda lasoo dhigay, iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Nairobi. Salaan kadib, newska waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sheekadan weli aysan fahansaneen ama aysan maqlin. Horta newska waxaan ka maqlay ayaa rabaa in idiin sheego iyo waxyaabo kaleeto oo aniga aan rabo inaan idiin sheego. Videogan wuxuu muhiim ku yahay qof walba Soomaali oo degan magaaladan Kenya ama qof aad taqaanid oo Kenya degan hadduu jiro, u share garay, because wax waa very muhiim u ah. Cabsi cabsina soo wajahda waaye. Ilaahay hana ammaansado. Anaga dalkan waxaan ku naha qaxooti, waxaa ku naha dad oo maaragtay nabadgelyo usoo doonanay. Haddaan nabadgelyo ku weynin, walaa waa dhib. Ilaahay waa horta dalkeena hanooga dhigo dal wanaagsan. Midda koowaad horta waxaa layidhi maamo iyo laba gabdhood ayaa la dilay. Maamada dadka qaar waxay u maleeyaan labada gabdhood iyada inay dhashay. Ma dhalin, mid kamida ayay dhashay. Marka waxaa dhacday, waxaa layidhi maamada, sida newska oo gabar ka hadlaysa familigaas, gabadha reerkaas, gabdhihii dhintay reerkooda ay ka hadlayaan, gabar kamid ah waxaa la wareysanaya. Waxay dhahday maamada waxay soo aaday dhakhtar oo skinka ama maqaarka ah oo ku yaala BBS Mall ayay soo aadaa la dhahay. Waxaan u maleynayaa meeshay degan yihiin lama sheegin, laakiin ani si kale waxaan u maqlay inay Section 3 degan yihiin, laakiin ma hubay iyo ama Islii meelaha adi kuleyto meel ka dheer ma aha. Okay, marka maamada waxaa la dhakhtarka kasoo aaday. Then waa gabdhaha waxaa jirta gabar iyada dhashay iyo midda kaleeto cousin yihiin, ilma adeer miya, ilma abti miya, ilma eeda miya, ma garanayo. Then marka maamadii way soo wacaayeen alle gabdhaha. Markii dambe ilaa ay gaarto abaara 5 saac oo waqti dambe ay noqotay. Markii dambe gabdhihii waxay go-aansadeen, gabdhaha mida kale waxay jiraan sanadkooda, midna waxay jirtaa 11 sano jir, aada u yartaa, midna 22 sano jiray jirtaa hala dhahay. Then gabdhihii waxay sameeyeen, way soo baxeen layiri CC kaamirada guriga. Markii ugu wardambeyday ayagoo gaari sii raacaya ayaa dadkaas ugu wardambeysay. Laakiin markii dambe waxay maqleen ama newska ama social media ka arkeen in meydad lasoo dhigay Parkland iyo Park Road miya iyo Gonga miya, ma aqaan. Kadibna meydadkii markii la arkay si xun gabdhihii ayay ahaayeen. Maamada weli waxaa la dhigay magaalada meel ka baxsan, Machakos la dhaho ayay meydkeeda la dhigaa la dhahay. Weli maamada gadaalaha meydkeeda laga helay. Okay, haddaba horta laa shaki fii, waxaa shaki ku jirin waxa waaye dhacdada dadka dhacdada xun oo saana geystay inay yihiin hal group. Sababtaa saas u leeyahay, horta dilku isku si ayuu u ahaay. Hadii la yiraa jir dilka, jirkooda la googooy, xubnaha qaara maqnaaya layiri, waa la kufsadaa layiri, adi waxyaabo badan saddex meelooda kala dheerdheer ha dhigaan, laakiin dadka oo falkaas geysta shaki kuma jira inay hal dad yihiin. Okay, haddaba ani marka qiyaas ahaanteyda markaa fikiray, hal meel ayay cilada ka imaan kartaa. Maamada, Allah u naxariistay, dhankeeda waxaa laga yaabaa maadaama maamo ahayd inay gaariga ay soo raacday, 90% gaarigaas inuu ayada dhibaatada u geystay. Sababtaa saas u leeyahay waxaa waaye BBS Mall waa meel Soomaaliyeed, meel oo qof isagoo saa usoo taagan laga afduuba karo horta ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa 60% gaari banaanka taagnaa oo taxi ah inay iska raacday. Boqolkiina 40 waxaa laga yaabaa inay gaari oo Bolt ama online-ka ay ka dalbatay in ay raacday. Sababta idin leeyahay 60%, 60% sababta oo leeyahay gaari caadiya raacday oo taxi banaanka iska taagna oo dooraba tuug ahay, sababtoo wax oo qofkaas oo information ah laga hay karo ma laha. Laakiin haddii uu qofkan taksiilaha oo Boltiga uu yahay, badanaa informationkooda waa la hayaa. Inkastoo mararka qaar ay dhici karto gaariyaa dalbanaysaa, gaariga number platekiisa iyo asaga isma laha, ma fahanteen? Wuxuu kaasoo wici karaa oo kaleeto inuu kaasoo waco kale sometimes appka dhexdiis inuu kaasoo waco, taasna waa dhici kartaa. Sababta markaa labadaas taxi midkoo doonaba ha ahaadee maamada inuu qaaday ayuu dhumiyey oo kas iyo maaga u dhumiyey, wadadii ay garanaysa ahaynoo marsiiyey. Waa sida ina ila tahay. Sababtaasaas u leeyahay gabdhaha waxaa la maamada waa soo socdaa, waa soo socdaa dhiisay. Ilaa markii dambe gabdhihii markay soo baxeen, waa laga yaabaa in ay maamadii isla hadleen, ay dhahdo waa dhunay. Kadibna ninka tagsiga uu u tilmaamay maybe meesha ay joogaan. Kadibna gabdhihii tagsiga meeshii markay uga degteen in ay tagsigii kaleta raaceen, kadibna oo ama meeshii ay markaas munaasabka aheed oo loo baahnaa la geeyey, in la geeyey oo dadka ninkaas ugu diyaarsanaya. Sababta waxaan aaminsanahay Qof ma jiro raacayo taxi gaari niman kala sii saariya, ma jiro. Maamada iyo ninkaas darwalka keligood inay israaceen, laakiin meel oo dad ugu diyaarsanaayeen inuu geeyey. May fahanteen? Ilaa hadda xogta Kenya ma jirto dadka falka geysta qof soo qabatay ama yani weliba ku raad jiraan, lama helin oo ma dhihi kari. Laakiin aniga sida aaminsanahay oo yani maskaxdeyda markaa ka fakeray, maamada yaa dhibaatada u geysan karo? Gabdhaha gaarigii soo qaaday oo maamada kusoo raadiyey gaarigaas wuxuu egyahay inuu waxba ogeyn. Sababtaas maxaan u dhahayaa? Ma wada waafaqi karaan maamada gaariga soo qaaday inuu gaari intuu soo diro waqtiya nasiibkaas oo meesha ku helo, ma dhici karto. Gabdho waxaa laga yaabaa inay gaari online ka dalbadeen, inay gaari caadi iska raaceen, waa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda ani 90% u siiyey inuu ninkii darawalka ahay oo maamada waday uu dhahay waa dhunnay, uu maamada wado qaldan ka bixiyey, oo ayadana oo gabdhihii markay soo raadiyeen asaga uu hagay, uu yiri meeshaasaa joognaa. Markay meesha yimaadeen gabdhihii sidii lagu qabsaday. May fahanteen? Waa sidaas dhihi karo. Taas marka aa ka gudubna, Ilaaha ha u naxariisto. Siday noqotona waxaan rajeynaynaa in lasoo saaro oo waa lagu raad jiraa. Okay, midda kala raba, pointiga kala raba inaan ka hadlo. Hadda ka hor qisadin dhacdadan oo kale maray dhici jirtay ayaan dhexdaas oo sas u dheereen, laakiin ma ahayn wax oo las afduubtay. Naagaha oo jirkooda ka ganacsado aa niman Nigerian waxay ku sameyn jireen, dhowr mar sameeyeen in ay dileen, ay jarjareen, ay kadibna qashinka ku rideen. Markay hooshooda ayay ka bagteen, meesha lacagta kasii lahaayeen, naagay bixi lahaayeen, way jarjareen. Ilaa Kenya ay soo rogtay hoteelada in uu qofka hadduu qof kale soo booqanayo in laga dhigo waxyaabaha detailskiisa, sharcigiisa, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, waxaas sida loo aqoonsado qofkii uu u tegay iyo qofkii uu ka maxaa la dhahaa meesha tegay. Ma fahanteen? Oo mamnuucaasaa la saaray, xitaa guryaha faanijarada saasaa la saaray. Nigeriaankan waa dadka ugu halista badan ee wadankan. Cabsi cabsi waa, dabaqay dadka tuurayaan, naagaha dhilooyinka way soo wadanayaan, waxawaaye lacagay haystaan, then markay soo wataan saas ayaga u jarjaraayeen ayaan dhexdaas. Ma fahanteen? Dhowr dhacdaa dhacday, laakiin tan ma ahayn, tan waa mowduuc kaleeto. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan ka hadlo, anaga Soomaaliya xilli xun le soconaa, xilli xun ama socona maxumee. Mararka qaar waxay ka imaadaan Islii, ka imaadaan, waxay imaadayaan Kilimani iyo Westland, Parkland, waa meelaha badana ay soo aadaan dhalinyaradeena. Haddaba dhalinyarow, hadda kadib inaa waxaan rajeynaa group isku soo raacdiin, waa midda koowaad. Midda labaad, taksiyaashiina Soomaalida iska raac. Inkastoo taksiyaasha Soomaalida iyagana waxay ku xun yihiin lacagtii intay la-yihiin, lacagtii waxay ka dhigayaan qaali. That's why ay dadka u qaadanayaan Bolt. Marka walaalayaal, wiilasha Soomaalida, taksiyaashan adinkana lacagta dadka ka raqiisiya. Taksigaas waxaa laga yaabaa inay meel oo 300 ama 200 ku aadaysa, wuxuu dhahayaan kuna ku aadaysaa. Ma fahanteen? Gabdhow, habeenkii ha soo bixinina. Ma dhacda inay soo baxdo, group wiilal iyo gabdho iskugu jiro soo qaata. Hadday dhacdo gaarigaa kaligaa inaad Taxify soo raacday habeen, Soomaalida adduunka shirka wax laga siiya fahmi waa gaari taxi oo shir laga koraayo ibta caalinkii iyagan ku arkay. Gadaalaa la fadhiistaa markaa taxi soo raacdi, gadaalaa laga fadhiistaa, special kursiga asaga ku aadanaa la fadhiistaa. Sababtaas isku dhahay, in case hadduu intuu looga ka oo jailo gaariga kaaga xirto, uu kaa loo garaysto, uu kula fakado, ceejile dhab ku sii, baabuurka idinla gadoobo, labadiina isla dhinta, intuu adig kaligaa lagu googoylaya ama lagu kufsa lahaa. Ma fahanti? Because isaga lagu istaajinaya naftiisa, maraba inuu dilo mugta. Qoorsagaaro leh kula qaba leh kursiga, nin oo qoorsagaaro oo inta lagu haayo xoog ma ahan taas mugta. Macnaha baabuur ma sii wadi karo mugta, waa inuu stop gareeya, uu ku qasban yahay. Ma fahanti? Kaligiisna waxa waaye markaas wax ma tiri karo. Is ilaaliya.
Subxaan Allah, Ilaah u naxariisto wallahi hooyadan iyo labadeed gabdhood oo sida arxan darada ah loo dilay. Teeda kale waxaa arkayay sawir oo Telegramka Munasar lasoo dhigay, ma aqaan isla hooyadan miyaa iyo hooyo kale miyaa, waa fahmi waaye. Marka hooyadan oo Telegramka Munasar ah ku arkay sida loo dilay arxan darada, yaa arxan darada loo dilay haddaa arki laheedan wallaahi qalbiga idin dilaaci lahaa. Inti surka laga jaray qoorteeda way ku taalaa ma ku taala camal waaye, labada gacmoodna waa laga jarjaray wallaahi. Waana hooyo xoogaa iska weyn, wax oo maanta ay galabsatay oo sidaas dhan loogu cadaabo yacni inay jiraan ma umaleynayay. Marka ma aqaan dadkan oo waxaa masaakiinta ugaarsanayo. Iyaga sii daran dalka Soomaaliya waxaa looga soo tegay in waxaa waaye meelahan nabad laga helo, meelahan in nabad laga helo aa dalka looga soo tegay. Meelihii aad nolosha usoo doonatayna haddii saan lagu ugaarsanayo dhibaatadeeday leedahay. Marka Ilaahay dadka ha nabad yeelo, hana ammaan yeelo, shar iyo shaydaanna Ilaahay ha ka xijaabo.
Wallaahi aadan waxaa waaye ooga xumaaday, waa waxna laga xumaado. Muuqaalkeen maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.